Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga saacaddan anoo ku jira haddaad aragtid ama soo galay, akhbaaraan wadaa. Warkaygu cayaar cayaar ma galo. Dadka cayaar cayaar u fahmaya waa dad nabad ku jiifa oo aan colaad iyo dhibaato midnaba hayn. Adiga i daawanaya, waxaan kaa rabaa inaad fideogan taqaadid, aad gudbisid, dadka aan la hadlaya aad gaarsiid. Sidaan kaa rabaa. Aniga live igumayna arag ayaantan, muddadan oo dhan ma soo gelin live, kuma soo degdegayn. Markhaati adinkaa ii furay. Ma in qiyaas 5 bilood, 6 bilood ma soo gelin live, firaaqan umaana helin. Saacaddan oo 3 saac, 4 saac ay Soomaaliya u tahay ku dhowaad, aniga waxa i soo geliyay inaad dareemi kartaan u malaynayaa. Fideogan qaad, meelaha aan la hadlaya gaarsii. Waa codsi gooniya, xil guntadoo saacaddan socda, cayaar uma socdo. Anugu waxaan soo diraa nabad ha laga hortago colaadda nimanka khawaariijta la yidhaahdo oo Ilaahay ka dheeraaday oo dalkanaga dib u dhigaya oo dadkanaga dib u dhigaya. Aan anigu soo gudbiyaa akhbaarahan ka dhex helo dadka shacabkaa oo iga soo gudbiya ama meelaha aan ka helo xogaha aan ka hela ayaka dhexdooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waa mahadsan yihiin. Xaradheere, Wisil, meeshaan la yidhaahdo Ceeldheer, saddexdaasba caawa waa la hadlayaa. Horta nimanka dadkii akhbaarta isiin jiray oo akhbaarta iisoo diri jiray horta way iska dheereeyeen. Runtaan caawa idiin sheegaya. Dadkii xogta ka heli jiray awal dadka caadigaa way dhex geli jireen. 12 amiiraa caawa duqayn lagu dilay. Iska daa kuwaas anaa raadinaya. Kuwii dhintay iyaga waaba dhinteenba, laakiin kuwa hadda jooga aa micno loo rabaa. Fadlan gaarsii fideogan meesha aan la hadlayo, ciidamada gaarsii. Aniga xil guntadaa cayaar cayaar uma soo gala. Anoo ku jira haddaa aragta, warkaygu waa culusyaha. Dadkii shacabkaan ka heli jira akhbaarta way iska fageeyeen, way u goodiyeen. Weliba waxay dhaheen qofkii na soo dhexgala waa biraynaynaa, xabadaa la isku dilaahay midiyaan ku biraynaynaahay dheheen. Sidaas awgeed nimanku waa cabsadeenna waa la dhihi karaa, oo dadkii waa iska fageeyeen oo waxay fahmeen in la nacay oo dadku xoga ka gudbinayaan. Xaradheere inuu seef yahay waa ogahay, Ceeldheer inay seef tahay waa ogahay, meeshaan la yidhaha Wasilna inay seef tahay waa ogahay, ciidamo xoog leh oo quwad leh inay joogaanna waan ogahay. Laakiin anigu waxaan ka soo hadlayaa inaan la gaadin oo aan midba lagu degdegin oo aan la haweysanaan ka soo hadlayaa. Akhbaarta runta ah oo xaqiiqda ah. Tuhunka hadda tuhun weeye keliya waxa meelaha laga sheegayo. Dadkii warbixinta keeni jirana waa iska wada fageeyeen. Akhbaarta runta ah oo xaqiiqada ah, nimankan informationnay haystaan, informationaday ku socdaan. Nimanka Sacad Siciid la yiraa caawa si fiicana ugu digayaa. Sacad Siciidow, dhagihiina furta. Dufaacaad ahaydeen, niman Daraawiish la yidhaahdo Galmudugaa idin dufaaci jirtay, khawaariijta inka hayn jirtay. Xog rasmiyaa la inka hela. Xogta la inka helana caawa waa idiin sheegayaa. Haddaa iskala dhigan lahaydeen, haddaad maaragtay dufaaciina adkaysan lahaydeen, anugu akhbaar fiicanaan caawa idin siinaya. Waxay ogaadeen khawaariijta macawisleydii cusbeed oo qorateen qaarkood badanaa fasax inay galeen oo baxeen oo Gaalkacyihii halkaasi aadaanay oo ogaadeen. Runtaan idiin sheegaya. Waxay ogaadeen oo kale Daraawiishtii awal meesha dhoobnaan jirtay oo khawaariijta horeyn jirtay inay fogaatay iyadana oo fasaxyo kala qaadateen. Xogaa laynka hayaa. Isdifaaca, khayradhaanaan idin keenay. Raggiinna isku soo duuda, difaaciinna adkaysta, wixiinni oo dhan isku keensada. Waa idiin diga anugu, wax kalena idin dhihi maayo. Waa laydin soo weerarayaa, waa laydin soo hayaa, midna idin dhihi maayo. Ree Xardheerana midaan leeyahay. Ree Xardheerow, nimanku waa tashadeen, waxayna ku tashadeen Xarardheere oo anteenadu shaqaynaysa ma weerarayno. Anteenada wax jira waa inaan helnaa. Qaabkee anteenada lagu jiri karaa? Waxay soo heleen qalab nadwoga lumiyay soo heleen. Anugu runaan idiin sheegaya, qalabkaas nadwoga lumiya oo la soo helay allainla ag imaanaya in nadwog linka lumiya. Muhiimaddu waxay u jir iyaka u tahay, waxay dhaheen hal meelaan Xarardheere ka soo geli karnaa, bacadka Faarax Aadana la yidhaahdaa. Anugu weligaa Xarardheere ma tegin, mana kala aqaanaa dhulka de. Halkaas waddaan ka soo geli karnaa, haddaan guulaysanay iyo haddaan guuldarraysanana waddadaasaan ku bixi karnaa. Laakiin hadday diyaaradu shaqaynayso, network shaqaynaya, xabad naga hari maayo. Hal ninoo nool la soo heli mayno, baabuuraan la aadnana meeshaas ka imaan maayo.
Haddaan nadwooga laakiin jarno, waa dagaalami karnaa ama waa guulaysan karnaa ama waana laga guulaysan karaa. Hadalkayga waa ree Xarardheere caawa waxaa u wado qalabkaas nadwooga hameen dhexdaasa waa laidinla yimid, 7 kilomitraa laidiin soo jirsaday, nadwoog oo dhanna waa laydinka lumiyey. Idinkaa i markhaati furay. 7 kilomitraa laidiin soo jirsaday nadwoog, 2 saacadood, 3 saacadood intay taama aqaano inka maqnaa, adinkaa yaqaana. Si maaragtay shirkaddu markii cilada la weydiiyana, annaku shaqo kuma lihin, waa wax naga sarreeya, waa idinka shirkaddu inku tiri. Waa idiin soo sheegay qalabkaas halkaas dhankaas ishuu ka soo gala. Badda waxbaa lagala degay, waxba ma qariya anigu de qawaariijta waxay la degtay iyo fursadda la siiyey waa inaan sheegaa. Badda xaggeeda waxbaa lagala degay, qaybtan oo dhankaasoo Galmudug iyo maahana qayb kalea lagala soo dega. Weliba meel waxaa lasoo dhex marsiiyey, weliba Galmudug ay caadiyaa lasoo dhex marsiiyey. Baabuurka caasiga ah oo Gaalkacya inta ka baxay galleyda u qaaday oo ninka sacadkaa reer Barqadlaha uu waday oo nabad sugidda ay ka warheshay oo la dabagalay oo ka lumay oo haddana la dabagalay oo ka lumay oo soo laabtay oo kabacdi 8 saaca habeennimo la qabtay oo nabad sugiddu qabatay oo galleydaah loo waday. Galleydaasay nimanku ku nool yihiin. Runta markaa idiin sheego, qaloonaa gacanta loogu shubaa, marada lagu xiraa. Baahida heerkay ka gaartay meel xun ay ka maraysaa. Baabuurka la qabtay oo galleydu u saarneed 80 kiish miyaa la yidhi mase 50 kiish, ninkiina la xiray, baabuurkiina la qabtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nin sacada, sacadaana qabtay. Haddii qolo walbaba saas ay dadka isaga dhicin lahayd oo qolo walbaba qolada dhex maraysa saas iskaga dhicin lahayd, qawaariij baahiya u dhimanaysaa, wayna soo kala tegaysaa. Anaana idiin haya. Camaaray shala dadka ugu qabteen shir, waxay dhaheen Camaaro qofkii lagu arka taleefan Wisil, Gaalkacyo, aaggaasoo dhan, war iikaadi iikaada ay soo wicin, aaggaasoo dhan qofkii lagu arko waa la biraynayaa, midiyaa la marinayaa. Taleefon saas haddii lagu arko, wiilal Saleebaana oo xilligii Camaare la tegay ciidamada qortay, geeriya nolol lama hayo, way qaateen. Oo Saleebaan oo xilligii oo Camaare la tegi jiray ciidamada macawisleedaas ay ku biireen oo beesha Saleebaan raggii Camaare isaga haray ku jireen, way qabteen, geeriya nolol meelay geeyeen lama yaqaano. Okay, nimanka iyaka ah meel xun ay ka maraysaa, baahi xuna haysa, waa baaba'een. Fursadaa la siinayaa inay jaanis wax kula degaana la siinayaa. Nimanku dadkii shacabkaa way iska dhex saareen. Information hadda lagama heli karo, runtaan idiin sheegaya. Informationada dadkii ka keeni jirana way iska dhex saareen, way soo carareen. Odawaa markii la magacaabay jeexjeexa iyo waxay yimaadeen dhulkii hawdka ahaa oo Suulnuga ku dhintay, aaggaasoo dhan difaac uga jiraan. Akhbaar toosaan caawa idin siinaya oo full ah, full information aan idin siinaya. Ceeldheer waa laga cabsanaya, waxaa looga cabsanaya akhbaaraa laga waaya nimanka. Xaradheere waa laga cabsanaya, waxaa looga cabsanaya akhbaaraa laga waaya. Wisil waa laga cabsanaya, waxaa looga cabsanaya akhbaaraa looga waaya. Cabsi iyo niman laga cabsado meeshaan ma joogaan. Niman baahi dilatay oo baaba ah oo ayakii iswaardiyeynayo, hebel yuusafakan, hebelka kale yuusafakan, isdaba fadhiyaa meesha jooga. Waxaan yaa laga siibaa tihiin 13,000 oo askari aa Shabeellada Dhexe iyo Ceeldheer iyo Xarardheere joogta. Haddii qaybtan sacadka lagu darana dhowr waa 15,000, 16,000 waa dhan yihiin. Waxaana idin hor fadhiya niman waagii hore ku jiri jireen meesha 3000, 4000 aa lagu qiyaasi jiray, haddeertaana 300, 400 aa soo hartay. Ilaahay waa igu ogeysay u kala fakanayeen oo u kala baaba'ayeen oo u kala lumayeen. Intaasoo wareegta oo hadba maalin meel u wareegta oo hadba maalin meel u cararta inay hortaagnaato waa idiin raganimo xumo iyo idiin dadnimo xumo. Ciidankaas asaga ah oo tira weyne ah markii la soo geliyo qaab habaysan oo dagaal loo soo geliyo meesha oo dhowr jaha ah oo hal wajaha keliya aan laga keenin, inaad macanu nimanku intay la joogi karaan. Waxaa igu maqaalaa laba guuto ama saddex guuto ciidana. Saddexda guuto dadka Soomaalida badanaa ma wada yaqaanaan, 3000 iyo something ay ka koobanta. Inay hor taagan tahay 40 nin, 20, 50 nin ay hor taagan tahay, weliba la dagaalamayaan aa igu maqaalaa aniga. Waxayna ka dhacday Geerilay ka dhacday. Warnimadu sida intay isku dhaantiin nimanka riwaayadaa lala jilaaya markii hore Odawaayaa yimid. Nimankan way jabeen, way baabi'een. Dagaal fiican oo hal maroo jugay u baahan yihiin. Iska dheereeya nimankan. Anuu talada haya caawa waa intaas. Cabsida waxaa idiin keenaya nimankii dadka shacabka iska dheereeyaan. Aniga xil guntada ah xog kala ayaantan 3 maalmood, 2 maalmood, 4 maalmood meel kasta ay ku sugan yihiin iyo waxay damacsan yihiin oo dhan waa heli jiray.
Dadkii shacabka ahana way iska dheereeyeen, waxay ogaadeen dadka shacabka inay xogta ka soo bixiyaan. Iska dhiciya nimanka. Fasaxa la kala qaatay iyo magaalooyinka lagu kala maqan yahay si fiicana ay kugu digayaa. Soo laabta nimanka, dufaaciina u imaada, iska dhiciya. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Akhbaar walba oo khawaarijta ku saabsan oo soo kororta halkaan aniga iga helaysaa. Siyaasadaha kale shaqo kuma lihi. Axmed Maxamed Islaam muxuu uga hadli lahayaa xil guntada haddaa leedahay? Ka hadli maayo. Waa nin maaragtay siyaasiya, kursiguu raadinayaa. Nin walbaba siyaasadda markuu ku jiro qaabuu u raadiyaa. Axmed Maxamed Islaam maalintuu Farmaajo kasoo horjeeday oo la doortay oo Kismaayo lagu doortay, wixii maaragtay u tegey oo diyaaradaha u raacay waxaa ka mid ahayd siyaasiyiinta hadda joogta qaar ka mid a ahaa. Faqiyo ahaa ninkii ammaanayey. Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ninkii Kismaayo ugu tegey. Raggii haddana ninkii diidanaa oo markaas diidanaana wuxuu ahaa Farmaajo iyo ninkan la yidhaahdo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Haddana Xasan Cali Kheyraa ammaanayo, dhahaya hambalyo maaragtay baarlamaanka lagu dhisayo Kismaayo. Adduunyada siyaasadda iska saasa. Laakiin hal midaan idiin soo jeedinaya: dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dad caqli leh oo maaragtay oo u dhimriya oo maskax leh oo dadnimo leh u baahan yihiin. Dad ku ciyaaro ma baahna. Aadaana idiin salaamaya.